Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo uu daabacay wargeys ka soo baxa Spain, taasi oo looga hadlay qorshaha Israa'iil ku damacsan tahay in sanadkan 2026-ka si buuxda ay u beddesho gebi ahaanba qariiradda Bariga Dhexe. Haddaba muxuu yahay macluumaadka xasaasiga ah ee lasoo bandhigay? Waan idiin faahfaahin doonaa.
Wargeyska El País ayaa xaqiijiyey in 2026-ka uuna noqon doonin sanad nabadeed. Taa beddelkeedina waxa uu noqon doonaa mid lasii adkeeyo nidaamka Bariga Dhexe laga dhisayo iyo burburka Gaza ka socda, halka Israa'iil ay raadinayso in ay awooddeeda military iyo saameynteeda siyaasadeed ay kusoo rogto gobolka Bariga Dhexe, kana faa'iideysato xaaladaha kala duwan iyo danaha kala duwan ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo awoodaha kale ee gobolka jira. Haddii 2025-kii uu ahaa sanad aad ugu xun dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan iyo guud ahaanba, 2026-ka ma noqon doono sida calaamadaha muujinayaan sanad ka wanaagsan. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka inay weli ka wada xaajoonayaan. Maaha oo keliya mustaqbalka Falastiin inay ka xaajoonayaan, waxay ka xaajoonayaan mustaqbalka dhammaan gobolka Bariga Dhexe oo ay dibqaabeen rabaan inay ku sameeyaan.
Waa gartay. Marka wadahadalladan qaabkee bay u dhaceen?
Wadahadalladan ayaa waxaa lagu soo koobi karaa caqiide lagu sheegay Monroe oo sheegaysa in qaaradda Maraykanka ay noqon doonto mid Maraykanka saameyntiisa hoos timaada, halka Israa'iilna ay wadato halkudhega ah "Bariga Dhexe Israa'iil baa iska leh." Hadafyada Israa'iil oo ay dhiiri gelisay xasuuqa iyo dagaalka ka geysata Marinka Gaza ayaanan ku koobnayn oo keliya in xiriir lala yeesho dalalka Carabta loogu magacdaray heshiiska Abraham iyo in la xoojiyo iskaashiga xagga dhaqaalaha ee wadamada Bariga Dhexe ah, laakiin ujeeddadu waxay tahay Israa'iil inay ku amar tagliso dhammaan gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Marka arrimaha dhanka Iiraan maxaa laga xusay, si gaar ahaan cadaawadda ay u hayaan Maraykanka iyo Israa'iil?
Iiraan ayaa walwal joogta ah ku haya labada hogaamiye ee Maraykanka iyo Israa'iil, inkastoo afkaartooda galka Iiraan la xiriirtay ay kala duwan tahay, halka Israa'iil ay u aragto dardargelinta in Maraykanka uu tillaabooyin xoog la qaado, gaar ahaan sidii xukuumadda waddanka Iiraan la rabi lahaa ee isku dayeysa inay sii jirto mudaaharaadyadan lagu majaxaabiyo oo khalkhalka hadda jira lasii ballaariyo, halka kacdoonka weyn ee Iiraan ka socda uu dhammaan lahaa in Jamhuuriyadda Islaamiga laga yaabo in ay ka shaqayso danaha Maraykanka. Dowladda Maraykankana waxay ogsoon tahay dhibaatada ay kala kulmayso sidii ay ku gaari lahayd hadafka ay ka leedahay Iiraan, kadib markii muddo 50 sannadood ku dhowaad ah ay isku dayeysay inay majaxaabiso xukuumadda waddanka Iiraan iyo sidoo kale qalalaasaha gobolka ka dhici kara haddii Iiraan rabshadaha hadda ka socda iyo isbeddelka imaan kara. Israa'iil dhinaceeda waxa ay raadinaysaa gobolka inuu kala burburo, gaar ahaan xukuumadda Iiraan oo hadafka koowaad ay Israa'iil u haysato inay tahay in laga takhaluso dowladdan awoodda badan leh iyo saameynta Turkiga uu leeyahayna la wiiqo, oo ayadana caqabad weyn oo gobolka ka jirta oo Israa'iil ay la kulmaysa ah.
Dhinaca kale, doorka Turkiga iyo ka hortaga in Bariga Dhexe laga dhigo mid kala qaybsan maxaa laga xusay?
Dowladda Maraykanka ayaa ku xisaabtamaysa in madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan uu abuuri karo xukuumad Cuthmaaniyiin oo cusub oo ku salaysan sidii gobolka loo kala qaybin lahaa ama laga dhigi lahaa gobollo yaryar oo kookooban.
Sida uu magaca tilmaamay ninka safiirka uga ah Maraykanka waddanka Turkiga, Thomas Barrack, oo islamarkaasna ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Suuriya. Sida laga soo xiganayo maamulka Trump, Turkiga ayaa damaanad qaaday Gaza iyo Suuriya. Marka la fiiriyo doorka muhiimka ah ee dhexdhexaadiye waddanka Turkigu leeyahay, ayaa dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas ay heshiis ku aqbaleen. Xukuumadda Suuriyana xiriir dhow ayuu leeyahay, gaar ahaan madaxweynaha cusub Axmed Al-Sharaac, halka Netanyahu xisbigiisa uu riixayo in la kala burburiyo gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu doonayaa in uu sameeyo waxa ay aragtidiisu tahay laga soo bilaabo 2003-dii, waxa uu ka soo horjeeday wax allaaliyo wixii wanaaga xoog in lagu galo waddanka Ciraaq asagaa ka dambeeyey, wuxuuna dardar gelinayey waxa loo yaqaano waxa uu ku tilmaamay ninkii la oran jiray Ghassan Salame, oo ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ama wasiirkii hore ee waddanka Lubnaan. Israa'iil nabadeeda waxay tahay inay kala burburiso waddamada Carabta. Qoraaga ayaa waxa uu tilmaamayaa, tusaale ahaan, Israa'iil waxa ay taageeraysaa mucaaradka Kurdiga iyo Duruuska ee kasoo horjeeda xukuumadda cusub ee la wareegtay waddanka Suuriya.
Waa gartay. Marka warbixintu maxay ka sheegtay awood sheegashada Israa'iil?
Toddobaadyadii ugu dambeeyey xukuumadda Israa'iil ayaa tallaabooyin taxadar la qaadaysa ee ku jirto inay dib u habeen ku samayso qayb ka mida dhulka Soomaalida oo ay aqoonsato Somaliland, oo aynoo aqoonsato dowlad madax bannaan inuu yahay. Taasna waxay Israa'iil siinaysaa istiraatiijiyad deegaan muhiim ah oo ay kasoo gasho Badda Cas oo 200 kilomitir keliya ee u jira waddanka Yeman. Si kastoo ay tahay, Israa'iil ayaa weli waxa ay riixaysaa in gobolkaasi la aqoonsado, iyadoo dowladda Maraykankuna uunan arrintaasi ku raacsanayn, marka laga gudbo in Maraykanka uu taageersan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka la barbar dhigo aqoonsigaasi, wadamo badan oo caalamka ah ayaa hore u aqoonsaday Falastiiniyiinta, sida maqaalka lagu xusay.
Waa gartay. Xiisad kale oo ka taagan Bariga Dhexe waa iskaashiga sii xoogeysanaya ee Israa'iil, Griiga iyo Qubrus. Maxay warbixintu ka sheegtay?
Taa waxaa barbar socota ayaa warbixinta lagu sheegay in Israa'iil ay dhowaan la saxeexatay iskaashi xagga militariga ah iyo qorshayaal kale wadamada Griiga iyo Qubrus, oo taariikh ahaan ay iska soo horjeedaan waddanka Turkiga. Waxaana heshiiskaasi qayb ka ah waddanka Jarmalka, inkastoo aanan si qumaati loogu dhawaaqin. Waxaana daboolka laga qaadayaa nugeelka ku yimid akhlaaqiyaadkii wadamada Yurub marka ay timaado xasuuqa ka dhanka Marinka Gaza, iyo iyadoo aan la dhacsanayn dowladda Turkiga waxa ay wado. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa xusuusinaya Netanyahu in Erdogan uu yahay saaxiib aad ugu dhow Maraykanka, Maraykankuna oo ay dhab ka tahay inuu ka baaraandego sidii Turkiga loogu iibin lahaa diyaaradaha casriga F-35. Tallaabooyinkaas oo dhan ayaa waxay u adeegayaan Netanyahu hadafkiisa kama dambaysta uu leeyahay, oo ah in uu gaaro in Israa'iil ay gobolka Bariga Dhexe noqoto awoodda ugu ballaaran oo aanay cidna la tartamin.
Waa gartay. Haddii aan warbixinta wargeeska intaasi kaga gudubno, Israa'iil ma u suurtageli kartaa qorshahan marka la eego sida hadda ay hurdada uga soo kaceen ee dalalka gobolka, si gaar ahaan Turkiga iyo Sacuudiga?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, Israa'iil qorshahan ay wado oo Bariga Dhexe ay ka leedahay muddo dheer ayaa laga shaqaynayay. Wadamadii ugu awoodda badnaa ee gobolka Bariga Dhexe, Masar heshiis ayay la gashay dabayaaqadii 1970-meeyadii. Suuriya waa aragtaa, xoog ayaa loo sheegtay. Ciraaq waa aragtaa, Maraykanka ayaa burburiyey oo kala dhantaalay. Wadamada gacanka ayaa soo haray. Wadamada gacankana waxa weeye Sacuudiga ayaa ugu tun weyn. Israa'iilna siyaasadeeda arrimaha dibadda waxay qarsata lama arko. Hore ayaa khariidad ay usoo bandhigeen, laga bilaabo badda oo lagu geeyo ilaa iyo Madiina ka mid a dalka Sacuudi Arabia.
Ilaa iyo gobolka Sinai waxay rabtaa inay isku ballaariso, ay xukuumad ballaaran ka dhisato. Awooddan militariga ee Israa'iil sheeganayso inta badan waxay isku haleynaysaa ciidanka cirka iyo agabka military. Wadamada deriska oo dhanna uma ogola agab fiican inay helaan, laakiin hadda waxaad moodaa waxaasoo dhan inay hungoobayaan, sababtoo ah Israa'iil marka ay ka shaqaynayso howlahan, dhinacyada kale ayaguna waxa ay raadsanayeen agab military oo ka duwan kan Israa'iil iyo Maraykanka ay abaabulaan. Haddana waxaa muuqata marka la fiiriyo duulaankii lagu qaaday Juun 12-keeda waddanka Iiraan, dagaalka 12-ka maalmooda waxa loo yaqaano, in qolo walba ay xisaabaadkeeda ku noqotay, iyo markii Qatar la weeraray in qolo walba ay xisaabaadkeeda ku noqotay, allana soo baxday istiraatiijiyad iyo isxulafaysi cusub. Sacuudiga waxay heshiis xagga amniga la gashay waddanka Bakistan oo ah waddan nuclear haysta. Turkiga hadda wuxuu ka baarandegayaa inuu xulafaysigaasi ku biiro. Waddanka Iiraanna waxa uu xiriir istiraatiijiyadeed la galay wadamada Shiinaha iyo Ruushka, oo hadda hanjabaadii ugu dambeysay ee Maraykanka iyo dagaalkii dhowr habeen ka hor baaqday sababaha kalifay inay yihiin iskaashiga iyo teknolojiyada casriga ah ee lagu nuxuus looga dhigay ama waxba kama jiraan laga dhigay awooddii xagga cirka iyo satellite-da iyo internetkii waddanka Iiraan dhexdeeda lagu carqaladeynayay. Hadda waxaa muuqata marka hamiga weyn ee Israa'iil leedahay inay caqabado cusub ka soo baxeen, oo ah haddii Iiraan wax laga qaban layahay, Sacuudigana uu xulafo cusub iyo waddan nuclear faraqa ku xirtay, Turkigana uu hanqaltaagayo inuu qoladaas faraqa ku xirto. Israa'iil howlaha ay wado ee gobolka Bariga Dhexe ka wado ay ku jirto Geeska Afrika, dad badan oo lafagura arrimaha caalamka waxay leeyihiin suuragal ma noqonayso, oo sababtoo ah Israa'iil waxay cantuugtay cad aynan ruugi karaynin. Waxaana muuqata dad ahaan marka la fiiriyo waa 10 milyan, agabkii militariga ee ugu casrisanaana hadda waxaad moodaa tiknolojiyada casriga inay soo baxday, ama gantaallo guuxooda ka dheeray ha noqdaan ama diyaarada drones ha noqdaan, in dhinaca kale hub raqiisa oo la isaga caabin kara in la helay. Israa'iil wixii uurkeeda ku jiray banaanka ayay keentay, Maraykankana awooddiisii waxaa fashiliyey Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn. Haddana waxaad moodaa dhinacyo kale inay dhiiri gelinayso inay madax banaanidooda si wanaagsan oga shaqaystaan. Wadamo gacan ka midana ololeyn ayay galeen oo u sheegeen Maraykanka inaynan u ogolaanaynin in Iiraan laga weeraro dhulkooda. Waxaasoo dhan ayaa caqabada. Haddii Maraykanka loo diiday hawada, Israa'iilna waa dhib badnaanaysaa in ay hawada wadamadaasi isticmaasho.